Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan, barnaamijka kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan, nagala socotaan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga subax waliba. Barnaamijka waxaa kale ila daahinaya walaasheeda Amiira. Amiir.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaalkay Cabdisataar. Saaka subaxnimo waa subax hawadeeda aada iyo aada u qurux badantay meeshaan joogno. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweyneynaa wararkayaga ku kooban, kusoo dhawaada. Kusoo dhawaada daawadayaal faahfaahinta wararka. Cabdisataar, maxaa noo haysaa maanta faahfaahinta wararka ugu muhiimsan?
Waa hagaag daawadayaal, sidaad ujeediinba guud ahaanba wararka maanta noo soo ee dhanka iyo shaashada kasoo muuqday ee tan ugu horeysa ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horeysay oo kaga qayb galayo shirkii Qaramada Midoobey dalka Mareykanka, kadibna sidaan ognahay markuu iska qaaday jinsiyaddii markaa uu watay ee Mareykanka ah bishii 8aad oo Sebtembar ahayd hadda lasoo dhaafay 1deeda, taasoo markaa cadeyneysa madaxweynaha dhanka iyo muwaadinimada iyo markaa Soomaali jeclinimada ee ka muuqata. Nama soo marin maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo markaa dalka u taagan haddana iska dhiibayo jinsiyadiisa ama qof walba markaa xil soo qabta ee markaa dalka xaggiisa ka socda. Laakiin madaxweynaha taa waxay muujinaysaa maanta inuu markii ugu horeysay oo kaga qayb galayo shirka oo labadii sano lasoo dhaafay kadib uu kala diray ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Taasna waxay caddeynaysaa madaxweynaha markaa asaga ku socdo dhanka iyo asagoo caddeynayo in maanta uu taagan yahay Soomaalinimo oo jinsiyadiisii saxda ahayd Soomaaliya uu ku duuglay kaga tegay diyaaradda garoonka Aadan Cadde, kadibna uu sii dhaadhacay dhanka iyo Mareykanka asagoo markaa doonayo inuu kaga qayb galo shirkii markii ugu horeysay asagoo madaxweyne noqday ee Qaramada Midoobay. Taa marka waxaa daawadayaal markaa ka cad ama ka muuqataba ra-iiska inay meesha ay ka muuqato daacadnimo iyo dadaal iyo daljeceel inay markaa ka muuqato. Sidaan rajeynayna qof walba maanta Soomaaliya uu ogyahay Farmaajo iyo wuxuu damacsan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa mar walba qofka garabkiisa taagan inuu hoos kuu dhigo ama kor ku qaado labada dhinacba. Laakiin madaxweynaha waxaan u rajeynaynaa dhanka iyo hore usii socdo. Bal Amiira.
Cabdisataaro, haddaan kaa soo dhex galo in yar aan faahfaahinta usii dhiibo, waa shirkii 74aad ee Qaramada Midoobay ay qabanayso. 2017kii waxaa la diray ra-iisul wasaarihii Khayre, 2018kii waxaa la diray wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Laakiin sanadkan madaxweynaha laftigiisa ayaa ka qaybgalaya oo ugu horeysa marka ugu horeysa uu ka qaybgalayo Qaramada Midoobay shir ay leedahay oo New York ay ku qabsamayaan. Sanadkan waxaa la beegmay isagoo bil laga soo wareegay inuu iska dhigay baasaboorkii ahaa Mareykanka. Kaas waxay cadeynaysaa inaanu wadaninimadii aanay ka bixin xukuumaddii Soomaaliya, ay isagu Caddeyn inuu yahay baasaboorkii Soomaaliya inuu ka fiican yahay baasaboorada dadka qurbo joogta ay door bidaan oo ay tahay baasaboorka Mareykanka, Yurubta oo dhan.
Bal dhanka iyo markaa u fiirin madaxweynaha, dadka Soomaaliyeed waxay isleeyihiin qofka madaxweynaha Soomaaliya kama bato ilaa 4 sano. Guud ahaanba waxaa loo fiiriyaa waqtigiisa markuu dhamaado in haddana dalkii markaa hore uu kaga imaaday inuu dib ugu laabto. Laakiin taa waxaa ka cad in madaxweynaha taa un uu ka fikirin, fikradiisa ugu weyn ee tahay in dalka Soomaaliya ama baasaboorka Soomaaliya inuu qiimo leeyahay, laannu markay bilaawdo madaxda sare ama qofka markaa hogaaminayo guud ahaanba ummadda hogaaminaya, markuu asaga bilaabo xulka ama maxaa la dhihi jiray dhaqdhaqaaqa ama arrinka saxda markuu bilaabo, waxaad dareemaysaa dadka markaa ka dambeeyey inay wada qaadan doonaan wadada. Marka asal ahaan diinteena ugu naqano, Nebiga sal alay wasalam tii ahayd markuu gudbay Xudaybiya u tegay, qadiyadii ugu weyneed ee sameysay waxay ahayd Umu Salma markuu la tashay Nebi sal slam, wuxuu amray saxaabta, asxaabta uu amray, kadib wax ka qaato waayey ay markay ahayd timaha qof walba inuu xirto. Laakiin Umu Salma maxay mushaawaro kula sameysay inuu asaga bilaabo. Nebigu markuu bilaabay maxaa dhacday? Qof walba asagoo kalaam la'aan, hadal la'aan, qof walba inuu ku dhaqaaqay. Waxaan umaleynaya taas mithaal waxay noqonaysaa in madaxweynaheena dalka oo maanta aan ku faanayno inuu mithaal u noqday ummadda Soomaaliyeed, ama qof walba maanta rabo dowladda inuu kaga soo qayb galo hadduu wato baasboor ay nooc, laakiin baasboorkiisa Soomaaliya mar walba qofka qiimaha u yeeli kara, qofka dalka u dhashay, qofka dalka madax ka ah, ama qofka mar walba dalka u dhimanayo. Sidaan rajeynaya Soomaali meel walba way ka baxsanaysaa, wayna og tahay madaxweynaha
Cabdisataar, saan ognahay madaxdayada badankooda waxay leeyihiin baasabooro ah dadka qurbaha ama Yurub ha ahaata ama Mareykan, taasoo ay u noqonayaan marka ay xilkoodu dhammaado ay ku noqdaan boosaskoodii. Cabdisataaro, taa waxay tusaysaa inay dadku aanay kalsooni, madaxdii aanay kalsooni aanay ka qabin dalkoodii. Laakiin maanta Farmaajo falkuu sameeyey waxay tusaysaa inay madaxdii Soomaaliyeed ay kalsooni ay ka qabto dalkeedii, ay u dhiirigelinaysaa dadkii inay dalkii ammaankooda soo kordhayo sanadba sanadka ka dambeeya.
Xitaa markaa qaab kale u fiirisidna waxaad dareemaysaa madaxweynaha iyo qaabku hadduu sameeyey ama falka hadduu sameeyey in wax fara badan oo kaga soo maray xaalka iyo arrimaha guud ahaan oo kaga soo maray, oo markaana madaxweynaha u taagan mar walba xaalkiisa siduu markaa uu kaga gudbi lahaa xaalka iyo barnaamijka hadda ku jiro. Bal faqradii ku xigtay ee ahayd dhanka iyo ra-iisul wasaaraha oo markaa tegay, markii ugu horreysay oo tegay Baydhabo oo ka degtay diyaaradiisa Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha sidaan ognahay waa ra-iisul wasaare Khayre, Xasan Cali Khayre aan ognahay, mar walbana dhanka iyo daafaha kusoo wareega, haddana isagoo Soomaalinimo mar walba muujiya, meel walbuu tagana ma jirto qof markaa kasoo horjeeda. Laga yaabo dad kasoo horjeeda siyaasiyiin, laakiin qofka siyaasiyiin wuu qaldami karaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu muujiyey in gobol walba, meel walba oo lugtiisa ama cagtiisa uu dhigi karo Soomaali joogto, kadibna kaga qayb gali karo farxadooda iyo murugtooda iyo markaa waxay u baahan yihiin bal kala qayb qaadan karo. Oo markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay oo ka imaada dhanka Dhuusamareeb, haddana u gudbay dhanka iyo Baydhabo. Amiira, bar ra-iisul wasaaraha iyo facilka iyo wuxuu sameynaya soo lama dhigi karo Soomaaliya wax badan bay ka gudubtay?
Aada bay uga gudubtay. Teeda labaad, ra-iisul wasaare wuxuu la kulmay dad fara badan buu la kulmay. Waxaa kasoo qayb galay shirkaas, waxaa kasoo qayb galay wasiiro fara badan, waxaa kasoo qayb galay Cabdisataaro, dad aada u fara badan oo ah qoladii safiiradii saaxiibka lahaa Soomaaliya, wakaalada caalamiya, oo kuwaas ay ku falanqeynayaan isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, ay ku falanqeynayaan sida ay bulshada ay u horumarin lahaayeen iyo dalka ay u horumarin lahaayeen Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka ballanqaadyo aada iyo aada u fara badan sidaan u arkayno sawiradii waxa ay ka hadlaysaa dadkii kasoo qayb galay iyo ballanqaadyadii ay u qaadeen inay u falgaleen. Aadna waxay uga faraxsan yihiin dadaalka ra-iisul wasaaraha nabadeynta iyo horumarinta ee uu dalka ka wado.
Sidan sida ka muuqato, waxaa laga yaabaa Baydhabo in ergey ka socda caalami ah ee dibadda ka socda inay ugu dambeysay waqtiga Cabdullaahi Yuusuf guud ahaanba ay tagaan ama Baydhabo mustaqir ay ku noqdaan, ama tego ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo kaga qayb gala shir, asagoo markaa la kulmayo ama madax ra-iis madaxeed ha ahaado ama goboleed ha ahaado, guud ahaanba markaa asagoo dareemsiinayo guud ahaanba meesha inay ka jirto xaalad markaa loogu gudbayo xaaladihii hore ee markaa Soomaaliya qof walba uu ku fikirayo. Laga yaabo dadka qaar inay isdhahaan bal qof walba ra-iis markuu noqdo wuxuu tegaa gobolkiisa oo keliya, laanna wuxuu ku kalsoon yahay gobolka markaa asaga ka dhashay guud ahaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha taawa ka gudbo, wuxuu tegayaa meel walba markaa asaga Soomaali ku nool, asagoo markaa cadaynayo qof walba Soomaali ama meel walba ay joogto xubno Soomaali ah inuu garab uu Ka yahay ama gacan ku siinayo sida uu ka hormari lahayd ama shirka hadda ka dhacay dhanka iyo Baydhabo. Waxay caddaynaysaa dadka qaar is lahaa bal ra-iisul wasaaraha Baydhabo goormuu tegi doonaa, bal ra-iisul wasaaraha wuu tegay, bar daawadayaal ka fiirsada arrinkaa dib ugu noqda.
Cabdisataaro, sidaan arkayno ra-iisul wasaaraha wuxuu noqon karaa hogaamiyaha wasiirada kale si uu u tuso inaanay u leexan dhanka iyo dee dad meeshay kasoo jeedeen ama magaalo madaxdoodii ay kasoo jeedeen, inay dadka ku fidiyaan ammaanka, inay dadka kalsoonida ay tusaan, kalsoonida ay xukuumadda ay ka qabaan.
Bal waxaan dareemayaa qof walba maanta Soomaaliya inuu ku kalsoon yahay madaxweynaha dalka federaalka, madaxweynaha dalka federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya oo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda dareemaysa jinsiyaddii iska dhiibay, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhanka iyo xaalkiisa saas ay tahay. Bal ha u gudubno hadalkii markaa ugu dambeeyey dhanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo Ahlu Sunna ama guud ahaanba ay rabtay Galmudug inay kaga qayb gasho xubnaha ugu badan inay qaadato hogaanka Ahlu Sunna. Amiira, dhanka maxaa ka jira, maxaa tashwiish badan ku dhex jira?
Cabdisataaro, haddaan soo koobno dadka tashuushka halkaa waxaa galay 89 xubnood oo baarlamaanka ayaa waxay xukuumaddu ay u talagashay inay baarlamaanka la siiyo. Ahla Sunna Jamaaca waxay dooratay inay kalabarh qaadato, kalabarhkiina way ku fara badan tahay. Waxay tiri Galmudug waxaa hal la siiyo kalabarhka loo talagalay 89-ka. Xukuumaddu waxay u talagashay inay 15 ay siiso. 15-kii way ku gacan saydheen. Haba si ahaatee hadda waa loo kordhiyey, 30 kursi baa la siiyey oo baarlamaanka. 30-kii kursi ay soo doorteen odayaal dhaqameedkii qayb ka mid a ayaa ku gacan saydhay oo tiri Ahlu Sunna Waljamaaca iyagaa doortay, annagu maan dooran. Arrintaasna waxay keeni kartaa khilaafyo aada iyo aada u fara badan.
Soo lama dhihi karo markaa weli awood saar baa qof walba wuxuu isku dayaya in oo weli sidii hore ku socnaado ama uu ku sugnaado. Madaxweynaha dadaal fara badan ama ra-iisul wasaaraha dadaal fara badan baa wuxuu kaga baxay dhanka iyo Dhuusamareeb ama guud ahaanba Galmudug, asagoo tii hore ku sugnaa bil iyo bar, kadibna kasoo laabtay, haddana u laabtay dhanka iyo dib u heshiisiinta ilaa hadda shirkii socda markaa la rajeynayo markaa dhanka iyo xaalad ahaan guud ahaanba loo fiirinayo. Bal waa hagaag daawadayaal, qadar yar xayeysiin, isku soo noqosho waxaan hanaga fogaanin insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka aad nagala socotaan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga ee Subaxdii Wanaagsan. Guud ahaanba waxaan u gudubnay dhanka iyo qoyska iyo bulshada. Qoyska iyo bulshada mar walbana waxyaala quseeya jiro, gaar ahaanba garabkeygana waxaa fadhisa Amiira. Sidaan ognahay, markii qoys iyo bulsho la sheegana, qofka waxyaalaha ugu horeeya kusoo dhacaya waa hooyo ama walaal ama gabar guud ahaanba, ama inan, dadka qaar siday uga yaqaanaan guud ahaanba. Dhanka iyo Amiira, sidaan ognahay maanta maxaa noogu talagashay dhanka iyo qoyska?
Cabdi Sataaro, waxaan ka hadlaynaa maanta qadadii cuntooyinka ee Soomaalidu ay cunaan. Sidaan ognahay, qadadii iyo cuntooyinka aan cunno way kala duwan. Waxaan cunaa bariis, baasto, waxaan cunaa maraq, hilib iyo waxyaabo fara badan oo dee Soomaalidu aada uma fara badiyaane. Waxay cunaan waa hilibkaas iyo baastada iyo canjeelada, iyo waxay qayb canjeelay cunaan, qayb masheeri bay ku daraan, qayb waxay muufo ayay aada u jecel yihiin dadkaas. Laakiin waxaasoo dhan waxay ka imanaysaa daqiiqiya, waxaan kuleeyahay dad masheeriyo waxaas ayay ka koobantahay. Waxaa fiican Soomaalidu inay kala duwaan cuntadoodii, maalin hilib, maalin kalluun, maalin digaag. Adigu cuntadee baa ugu jeceshahay, Cabdisitaaro?
Bal horta intaanan cuntada u jeclaa aan gudaha u galin, waxaad dareemaysaa daawadayaal markay shaashada kasoo muuqatay dhanka iyo baasta iyo muufe iyo dadka qaarna daawanaya, waxaa laga yaabaa maanta in dadka qaar inay sooman yihiin, maadaama aan ku jirno ayaamihii Cashuuraa beri ay tahay, oo maantana taas waxay tahay qofka marka labada maalin isku soomaayo. Laakiin markuu arko cuntada iyo qada hortiisa taala, waxaa laga yaabaa anaga naftirkeena tashwiish fara badan qofka inay soo gasho. Maxaa yeelay cuntada Soomaaliyeed guud ahaan waa cunto aada u mac qofkii markaa cunay ama hooyooyinkeena markaa noo sameeyay ama nagu soo barbaariyay guud ahaan. Laakiin dhankaa marka loo fiiriyo, si saxda ahaan loo fiiriyo, waxaad dareemaysaa in maanta cuntada qaabka u isticmaalayno ay tahay qaab aada u liita. Qof walba maanta oo ka dhargan yahay Soomaaliya meel walba joogto, ama qof walba markaa kasoo tegay dalka kasoo tegay ama dibadda imaado oo dareemayo in fara badan, maxaa yeelay cuntada mutanawica ama markaa kala duwan mar walba qofka waxay siinaysaa daaqa, waxay siinaysaa awood, waxay ka qayb qaadanaysaa qofka haab jirkiisa ama qaabka markaa asaga oo sare u kici lahaa, si sax ah u kici lahaa. Laakiin mar walba markay tahay qadada ay ku eg tahay maalin baasto, maalin bariis, maalin muufo.
Baastada iyo bariisku waxay sababaan sokor macaan, inuu qofku macaan ku dhaco ama qofku inuu buurto, laakiin faa'iidooyin fara badan qofka ma siiso, waayo faa'iidadeedu way yara koobsantahay. Laakiin maraqa in lagu daro dee khudaartii oo dhan faa'iido fara badan buu siinaya qofkii.
Bal dhanka kale markaa u fiirin, intaanan maraqa u gudbin baastada iyo bariiska iyo faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka markaa ayaga xambaarsan yihiin guud ahaan u fiirino, laakiin waxaa laga yaabaa qofka baasta inuu cuni karo, laakiin baasta qaabka uu cunaya inay ahaato qayb yar baasta ah, qayb yar kala duwan, sida laana cuntooyin fara badan Ilaahna siiyey oo dhul markaa ballaaran.
Khudradna ku dar, saladkii.
Si fiican.
Saladkii oo cagaaran. Waxaan dadka haddii maanta sooman yihiin, Cabdisataaro, waxaan doonaya inaan waano u diro. Qofka hadduu sooman yahay, marka ugu horeysa uu soomta uu iska afurayo, Rasuulka calayi salaam wuxuu yidhi balax timir ha qaato, ha cuno, waayo timirtu way yara adag tahay, iyo koob biyo aan qaboobeyn, maaha biyo qabow, waayo jirkeega caloosheeda xidid bay leedahay. Xididkaas waxa weeyaan dareeme jirka, dareemayaashiisa oo dhan dareem biyaha qabow dareemayaasha bay dilayaan. Qofkii markuu biyo qabow uu cabo ama sharaab qabow uu cabo, awood daro ayuu dareemaa.
Bal sharaab markaa dhacday aan kaa dhexgale, dadka qaar waxaa laga yaabaa sharaabka naftirkiisa inay u fahmaan biyaha caadiga sidii caadiga ahaa loo cabaayo.
Maya, waa waxa weeyaan waa juuskii oo dhan.
Ama casiir.
Casiirka oo dhan oo dee kala duwan. Ha ahaado mid boodara ama ha ahaado mid la shiiday, laakiin ka la shiiday ayaa ka fiican boodarka, waay ka boodarka color iyo waxaan chemical baa ku fara badan. Ka la shiiday laftigiisi waxaa la yidhi cuntada kadib 2 saacadood waxa ka fiicanba qofkiiyo isagoo aan shiidin oo sidiisa u cuna, waayo shiiditaanka marka la shiido, la miiro sharaabkii, wixii ka hadhay caloosha ayay u fiican tahay, way safeysaa ba layidhi.
Bal dhanka iyo Amiir markaa usoo noqono, baastada iyo cuntada guud ahaan bay qaabka ka dhawaajisay, maxaa la dhihi jiray, qadada iyo qaabka markaa u fiican tahay guud ahaan. Soo lama dhihi kara, Amiira, qadada ama qofka maanta Soomaaliyeed jirkiisa iyo qaabka u socdo wax badan baa ka qaldan? Markaa fiirisid dhalinyarteena ama guud ahaanba gabdheena markaa fiirisid, waxaa arkaysa dadba meel ay u bateen iyo jirkiiyo koritaankiisa kor u kacasanaynayo. Waxaa arkaysaa qofka markaa dibadda yimaadid qof cumrigiisa jira 14 ama 13 jirta ama jira cumrigiisa intaa dhaman, laakiin waxaa arkaysaa qofkii oo dhisan oo weyn oo koritaankiisa si fiican u socdo. Laakiin qofka Soomaali markaa u naqatid, waxaa arkaysaa in qofkiio.
Xaaladiisa kala duwan. Soo lama dhihi karo marka arrinkaa dhan waxaa sabab u ah cuntada iyo qaabka u isticmaalan, soo lama dhihi karo, Miri?
Waa cuntada aslan. Cuntada ayadoo bariis, baasto bay ku tahay ayay ku tiirsan tahay, sida Hindida oo kale. Hindida ma aragtay, bariis iyo baasto say anaga Soomaalida ay tahay feero yaryar ayay iyaguna dee waxaan kule feerahoodii aan dhismahooda xataa koritaankooda aan weyneyn. Dhanka haddaan aragno dalalka kale ee Afrikaanka, cuntada way kala duwan. Waxbay keenaan kalluun, waxay keenaan kalluunka wuxuu fiican yahay iyo digaaguba. Waxay u fiican yihiin jirka, wadnaha waxay u fiican yihiin. Teeda labaad, awoodda jirka inay siiso. Digaaga waxaa la yidhaha laga fiiqo diirkoodii cad, waayo diirka cad borotiin fara badan buu leeyahay. Teeda labaad, wuxuu ilaaliyaa sunta ayuu ka ilaaliyaa doorada. Haddaan u gudubno dhanka hilibka, ama hilib geel ha noqdo, hilib lo'aad ha noqdo, ama ha noqdo hilib ari, hilibyada cascas inay Soomaalidu hilibka cas baa loo dhawaaqaa, hilibka cadna waa kalluunka iyo digaaga. Anigu shimbiraha ma cuno, dad baa shimbiraha cunaa oo dee shimbirahay kusoo daraan. Intaas hilibka cas waxuu u daran yahay farabadnidiisi, wiiga in laba jeer uu qofka cuno weeyaan. Hadduu ka farabadiyo, awood wuxuu leeyahay kaliya xanuunka waxa u sababa Soomaalida keliyaha inaanay, waxaan kuleeyahay, aanay safeynayn suntii ku jirtay jirka, taasoo culuseynaysa keliyaha, u culusanayso dee safeyntii sunta. Laakiin hilibka cad marka lagu daro, ironkii baa ayuu leeyahay, fosforkii buu leeyahay, wuxuu leeyahay omega 3 oo dee taasoo jirka u baahan yahay, vitamin B12 buu leeyahay. Qudaarta oo kale haddaan u nimaano sharaabkii waxaan ka shiidanay, liin macaantii, maangihii, waxaa ku fiican vitamin C-ga oo dee difaaca jirka u noqonaya. Waxaa fiican ay dhakhaatiirtu ay ku waanayaan dadka juice inaanay ka dhigan, ay ka dhigaan cunto wax la cuno oo dee mirihii oo sidoodii inta la jarjaro la cuno, salad oo kale, oo taas waxay anfacaysaa caloosha. Xagga cuntada haddaan nimaano, qadada sida Soomaalida aan u naqaano, sharaabkii iyo waxa lasgarab dhigaya bariiskii iyo baastada iyo hilibkii.
iyo bariiskii baastadii
Ma ogtahay sharaabka haddaan soo qaadno juuska, casiirka ama juuska ha la yidhahdo, haddaan soo qaadno hadda qofkii wuxuu soo qaatay maangihii, muus buu soo shiitay, uu cabay cuntadii isagoo cunay buu haddana cabay, neefshiidku ma shiidayo, dawaal wuxuu u dhiibayaa calooshuu ka saaray qofkii. Markaa faa'iidadii kamuu qaadan. Se rasuulka cala slat salaam wuxuu yidhi saddex u qaybo u qaybiya calooshiina: cunto, biyo Iyo hawa.
iyo hawa.
Wuxuu yidhina biyo, biyaha waxay anfacaan caloosha, nefshiidkoodii ayay fududeeyaan. Dad qaar waxay ku leeyihiin biyaha lalama cabo, biyaha ka fiican juuska, juuska waayo waxay u daran yahay caloosha. Saan u arkayno, Cabdisataaro, suugaa jirta. Annagu Soomaalida waxaan ku hodan nahay qudaarta dabiiciga, si meel kasta ha ahaatee qudaarta dabiiciga, laakiin waxaa naga dhiman mataqaana thaqaafadii beeraha. Waxaan doonaynaa khudradii cagaarneyd in la badsado, saladkii, khiyaarkii oo kale, yaanyadii oo yaanya saladkii, iyo waxaa jirta yaanyadii sugada lagu sameynayay. Qaybta halkan dalalka kale ee aan Soomaalida ahayn, yaanyadii sugadii lagu sameynayay bay jarjaraan iyadoo adag ay cuntada ku cunaan, ama juice bay ka sameeyaan oo ay cabaan.
Bal dhanka iyo qaabka hadda ka tilmaamtay in khudaarta naftirkeeda, dadka qaar dibadda joogo waxaa laga yaabaa inay u fahmaan juuska iyo yaanyada ama khudradda qaabka loo isticmaalo. Waxaa jirta cudur ee marka kalifa qofka insaanka markuu isticmaalayo guud ahaanba khudradda si fiican uu isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar dibadda markay imaadeen cudurkaa faraha badan inuu ku dhacay, ee dadka carabiga guud ahaan bay dhahaan duuda zaa'id ay dhahaan, ee badanaa laga qala dadka caloosha laga qala.
Waxaa la dhahaa qabsin af Soomaali.
Qabsinka guud ahaanba, maadaama ta'athur waxaa noogu yeeshay luqadda Carabiga, maadaama aan ku nool nahay guud ahaanba Suudaan iyo meelaha kaga dhow luqadda Carabiga guud ahaan. Laakiin waxaad dareemaysaa qofka markaa khudradda maxaa loogu talagalay. Waxaa jirta shay walbo, khudrad walba qaybteeda ugu dambeysa waxay wadataa, waxay xambaarsan tahay in maxaa la dhihi jiray wax wasakh ah. Wasaqda waxay iskugu imaatay qaybta ugu dambeysa. Qofka maxaa loogu talagalay marka sida mooska markaa isticmaalaysid, khudarta caadiga, khudarta ansalaatada iyo guud ahaan markaa isticmaalaysid, in laga jaro meelaha markaa bidaayada ah in laga jaro. Maxaa lagu jaraya? Sababta waxaa lagu jaraya in marka hore si fiican loo nadiifiyo. Markaa nadiifisid kadib aad ka jartid meelaha markaa bidaayada ah. Kadib marka qofka wuxuu ku isticmaalayaa caafimaadkiisu markaa dhammaystiran. Khudradda mar walba waxay u zaa'idinaysaa jirkiisa nafac iyo haab Dhisme oo fiican.
Cabdisataaro, qudaarta hooyo kasta waa inay ubadkooda ay ilaalisaa. Qudaarta markay soo iibinayso way dhaqaysaa, intay dhaqdo ay meedho ayay talaagada ama farmaajada ay ku ridaysaa meesha loo talagalay khudradda. Bararada laftigeedii wax qayb waxay ku leeyihiin meedha oo geliya. Haddaan u nimaano qaybta liin macaanta, muuska iyo maangaha, marka hore diirka waa laga fiiqaya, laakiin diirka inta
Bal ka dhexgale, waxyaala gaar waxaa jirta laga yaabo liin macaanta markaa dhadid dadka qaar ee dhankaa iyo Muqdisho iyo dhankaa ka imaaday liin macaan inay u fahmaan wax kale. Bal usii cadday, liin macaan waa maxay?
Liin macaan, liin macaan sidii maxaa tidhahdaa? Waxa weeyaan af Carabi waxa loo yaqaano burtuqaal.
Sidaan ognahay guud ahaanba liin macaanta ama burtuqaalkaba dhanka iyo koonfurta ziyaado laguma isticmaalo, laakiin waxaa jirta liin macaanta wax u dhow ee dhahaan liin madriim ay dhahaan. Guud ahaanba ayadana Soomaaliya dhanka khudarta ay ka baxday ku jirtaa oo wax yar macaan iyo wax yar dhanaan isku jirto.
Bambeenona way jirtaa. Liin bambeeno.
Bambelmo waa af Talyaani طبعا, yani liin bambelmo guud ahaanba laga soo aruuriyay af Talyaani. Waxaa jirto Talyaaniga mar walba waxa u dambeeya wax o la dhahayo, waa laga dareemaya luqadda markaa ugu dambeysa guud ahaan. Laakiin waxaa jirta Soomaalida inta badan ay isticmaalaan ama ay qastaanba liin bambeelmadaas oo dhanka iyo Carabta ayagana ay u isticmaalaan war kale u isticmaalaan. Guud ahaanba qof walba fahamsan, laakiin bambeelmada ayadana faa'iido badan bay leedahay, liin macaanta ayadana safkeeda ku jirtaayo waa sidii burtuqaal.
Way ka yara qaraartay.
Dee waxaa
Caruurtana, laakiin caruurta ma jeclaystaan liin bambeenada, liin macaanta, laakiin ay burtuqaalka ama oranjiga loo yaqaano orange.
Laakiin
Taasay ubadka door bidaan ay jecel yihiin.
Amiira, Han ka dhexgale, liin bambeelmada ee wadanka ka jira ma oga dhanka iyo Hargeysa iyo wixii ka dambeeya qaabkay ugu imaato, laakiin anaga liin bambeelmada markaa dhanka iyo ka imaada koonfurta iyo wixii ka dambeeya ka imaaday, waxaa ogaanaysaa liin bambeelmada in iyadoo macaan ay imaato, kadibna Soomaalida si fiican. Bal haddaan ka hadalno guud ahaan maanta in xaaladda guud ahaan iyo cuntada haddaan ka hadalno, waxaa laga yaabaa maanta waqtiga oo dhan inoo qaadato. Bal waa hagaag daawadayaal, qadri xayisiin isku soo noqosho waxaan dhanka iyo faqradii markaa ugu muhiimsanayd qof walba maanta dhalinyaraha daawan lahaa kusoo dhawaada.
Calankeena suuban ya salaamayaaye u garaaca sacbada safka ciidankeena xogga qalabka noo sida ka shanqariya ciida Soomaalida hurdaysan bal inay soo jeesadaan gudaysu labaqa Soomaalideeno isku wada safrayso sadka wada cunayso salaama wey salaama wey wey ciyaarta saakeese loo dhahaa salaama wey wey ciyaarta saakeese loo dhahaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad qeybteeda qeybta ciyaaraha iyo jimicsiga. Qeybta ciyaaraha maanta aan ka hadlaynaa. Cabdi Sataaro, maxaa noo haysa qeybta ciyaaraha?
Bal sidaan ognahay ciyaaraha guud ahaanba maanta qof walba dhalinyaro ah ama gabar walba markaa Carabta ay dhahaan shaaba ah, qof walba markaa waa muhiim ah qof walba markaa ciyaaraha daawada ama markaa mutaabaceeya. Sidaan ognahay maanta faqradeena ciyaaraha guud ahaanba waxaan kusoo qaadanaa, inkastoo xalayt iyo habeen hore dhacday ciyaaro fara badan, laakiin waxaan kusoo qaadano xilli ciyaareedkan iyo qaabka kala wareega u dhacay. Keylor Navas aan sidaan ognahayba oo kaga wareegtay ama ka wareegtay dhanka iyo Real Madrid oo u wareegtay Paris Saint-Germain, laakiin Keylor Navas bal ciyaaryahan la dulmiyey ma yahay mise ma ahan? Waa boortieriga markaa u qaaday 3 sano isku xigta Koobka Champions League ee Real Madrid, markaa tababar ka ahaa tababar Zinedine Zidane oo markaa tababar ka ahaa Real Madrid, oona u qaaday saddex koob isku xigta Champions League. Laakiin kadib markuu Zinedine Zidane oo ka tegay meesha xilli ciyaareedkan dhexdiisa ka tegay bidaayadeeda, oo la keenay tababarayaal kale cusub ee la soo wareegteen tababar Courtois, markaa asagana ahaa portier markaa u dheeli jiray kooxda Chelsea ama Chelsea markaa u dheeli jiray, usoo wareegteen Real Madrid ee meesha oo dulmi kala wareegay Keylor Navas oo markaa u dhashay dalka ahaa. Keylor Navas ha ahaadee, laakiin asagoo qanacsan oona ka xanaaqsanin u wareegta dhanka iyo Paris Saint-Germain. Soo lama dhihi kara marka Real Madrid iyo qaabka shaxda u dheeleyso ama qaabka wax u kala bedeleyso meesha waxaa dareemaysaa in ciyaaryahan walba soo bandhiga.
Haddaan ku weydiiyo, ciyaartooyga waad arkaysaa, ciyaartooygan waa laga, waxaa tiri dulmi buu dareemaya, ma xagga tababarayaashu dulmi ka dareemaya mise xagga ciyaartooyda?
Bal waxaa dhici karta labada dhinac mina iskugu imaado. Ciyaaryahankan markii la keenayo, ciyaaryahan kale marka la keenayo, waa in la ogaadaa ciyaaryahankan asaga ma daciifnima ka muuqata mise goolhayo maadaama uu yahay ma goolal badan fara badan baa ka dhashay? Waa maya. Waxaa jirta mar walba Real Madrid waxay tarkiis ka saartaa, inkastoo taageero fara badan Real Madrid ay jiraan oo laga yaabaa xitaa ka tirsanaa, laakiin qof walba maanta taageero Real Madrid ah kaga soo horjeedo qaabkii loola dhaqmay Keylor Navas oo ahaa markaa ciyaaryahan aada u wanaagsan, goolhayo aada u wanaagsan, markaa si fiican shabaagiisa ama mar walba goolhaya ahaa. Laakiin hasaba ahaatee Keylor Navas wuu ka dhaqaaqay hataan Real Madrid, wuu ka dhaqaaqay. Intuu u dhaqaaqay dhanka iyo Paris Saint-Germain. Waan arki doonaa Keylor Navas iyo markay Real Madrid iskaga hor imaato qaabku kaga argotsi lahaa Real Madrid, laano qofka ciyaaryahanka markuu ishubo waxaa qaadanaysa mar walba naadi weyn. Keylor Navas hadduu qaadan lahayd maanta naadiye kale markaa yaryar, laakiin yaa qaatay meel uu ka ag dhow yahay Cavani, Neymar iyo Mbappe iyo xidigo fara badan markaa la rajeynayo in Champions League ay ka gaaraan meel sare, calal aqal haddii qaadan guul wacan in iska hor imaan doonaan kooxda Real Madrid. Siba ahaatee meel walba iskaga hor imaan doonaan, inkastoo ciyaaro fara badan iskaga hor imaadeen. Keylor Navas intaa buu kaga tegay Real Madrid.
Markaa waxaa isleedahay wuxuu ka aarsanaya qoladii uu ka tegay buu ka aarsanaya.
Sidaan rajaynayn waa inuu ka aarsadaa xitaa
shabakadihiisa inaana gool dambe aan laga dhashanayn.
Laga dhashan oona ka dhashan Real Madrid guud ahaanba, maadaama uu ka tegay Real Madrid oo ka tegay. Inkastoo dadka qaar ay fahmaan, laga yaabo Real Madrid ninkan ma taageer, Barcelona taageera, meel kale taageera, bal aniga waa kula taageera Real Madrid, laakiin Keylor Navas qaabka loola dhaqmay inay tahay qaab marka aad u falxun ama qaab aad u adag, laakiin kaga orag arkadis doono Keylor Navas guud ahaanba.
Cabdisataar, waxaan isleeyahay dee ciyaartooygan waa ciyaartooyga aada u xiisay sidii kooxdan.
Wardee waa hagaag, qof mar walba 3 sano isku xigta koob kuu qaaday dee waa ciyaartooy muhiim. Taa oo keliya ma ahane, meesha waxaa ka tegay Ronaldo, Cristiano Ronaldo ka tegay markaa Real Madrid oo dhanka u taxaabaysana Juventus, asagana markaa qaab dulmi aad dareemaysid oo cad kaga tegay kooxda Real Madrid. Bal ha u gudubno sawirka labaad ee dhanka iyo ciyaaryahanka markaa asagana kaga wareegta ama ka hadlay kooxda Barcelona iyo qaabka kaga argudsi lahaa oo guud ahaanba markaa u dheeli jiray Barcelona u dheeli jiray, Sanchez. Sanchez waa ciyaaryahan usoo dheelay kooxa fara badan oo kaga soo bilaabo guud ahaan Udinese ba usoo dheelay dalka Talyaaniga. Wuxuu tegay markaa Barcelona oo tegay, kadib wuxuu sii tegay kooxda Arsenal, kadib wuxuu kaga sii wareegtay xil ciyaareedkii lasoo dhaafa kooxda Manchester United, kadibna hadda wuxuu usoo wareegtay kooxda International oo markaa haddana usoo wareegtay dhanka iyo Talyaaniga, Udinese waqtigii hore u dheeli jiray oo International kaga soo agdhawaaday. Maxaa la dhihi jiray, asagoo Sanchez oo ka hadlay ciyaartooyda ciyaaryahanka, maxaa la jiray, kooxda Barcelona ee isku group noqdeen groupka Champions League ee isku group eeda noqdeen, asagoo ka hadlay inuu awood u leeyihiin kooxda Inter Milan inay ka guuleysan karto kooxda Barcelona, kana badin karto, u qaadi karto, maadaama ay koob iskaga hor imaadeen Champions League hadda ka hor. Kooxda Inter Milan kaga badisay kooxda Barcelona 2-1, kadibna markaa u gudubtay groupka ugu dambeeyay. Sidaa darteeda ay ku qaaday Inter Milan Champions League ee markaa tababaro u ahaa tababaro Mourinho waqtiga ahaa. Sanchezna markaa asagoo kalimaadka kaliya soo kulmiya sheegay in Barcelona ay ka badin karaan, ayna ka gudbi karaan, wax walba markaa soo wajahana ay ka naqan karta xaggooda xaalad caadi ah. Laakiin si markaa u fiirino, Barcelona waa naadi weyn, awood ku leh dhanka iyo maxaa la dhihi jiray Champions League, laakiin maxaa naaqiska ah Sanchez guud ahaan maxaa fiirin karnaa? Laakiin waxaan arkaynaa Sanchez inuu yahay ciyaaryahan isku kalsoon guud ahaan. Marka bal haan u gudubno sawirka kale ee ku xiga ee naadiga iyo kooxaha hadda markaa ku lolamaya caalamka guud ahaan. Halkan waxaa noo yaala saddex boortiyeeri ah oo kala ciyaara Fariiqyo kala weyn oo Liverpool iyo Barcelona oo markaa ayagana markaa ku wada tartamaya xaarisan saddexdan goolhayo. Sidaan filayna waxay ku tartamayaan goolhayaha adduunka ugu fiican. Alisson Becker, maxaa la dhihi jiray, tababara bortieraha u dheela Barcelona. Guud ahaanba waxaa arkaysaa in saddexdan bortieri ama goolhaye ay mar walba ku tartamaan caalamka guud ahaan, ama sanadkanba ay u sharxan yihiin inay noqdaan bortieriga ugu fiican ee caalamka sanadkan. Yaa qaadi doona? Bal qof walba maanta uu isweydiinaya.
Cabdisataaro, bortieri marka tirahdid afreer waqooyiga waxaa la dhahdaa goolhaye.
Goolhaye, si fiican.
Goolhaye bay u garanayaan dadku, waxay oranayaan ninka muxuu ka hadlaya?
Dee waxaa u baxnay Talyaaniga waxay dhahaan la portieri la bello, yani markay guud ahaan u baxna dhanka iyo af Talyaaniga guud ahaan ba markaa portieri waxay u isticmaalaan goolhayaha qaabka Soomaalida ay u yaqaanaan.
Laakiin af Soomaaliga saxsan, anigu Talyaani ma nihin.
Laakiin sidaa markaa u fiirino ciyaaraha guud ahaanba, waxaa fiirinaysaa raqamka qofka qaadanayo. Maanta qof Hargeysa joogo uma malaynayo raqam 10 buu leeyahay ka ciyaar. Raqam 10na waa raqam 10, ama markii loo fiiriyo waa 10. War raqamka 10aad ka dhilma dhahayo guud ahaan.
Aslana dadkii Soomaalida waxay ka dhaqaaqeen afkoodii.
Si fiican.
Waxay kuleen bariyo waxay ku hadlayaan anigu fahmi maayo.
Si fiican.
Goolhaye un hadda waxaan ka fahmay hadalkaaga inuu goolhaya uu yahay ninkan.
Marka hadda waxaan filaynaa goolhayaha Ter Stegen iyo Becker, Alisson Becker iyo markaa goolhayahaas kale. Waxaan rajaynaynaa marka qofkii maanta qaadi doona ama marka goolhayo fiican noqon doona sanadkan adduunka markaa u tartamo. Bal ha u gudubno sawirka ugu dambeeyay ee dhankan kaga hadli doono wararka markaa laisla dalahayo dhanka iyo ciyaaraha guud ahaanba. Sidaan filayno, xidigii hore u dheeli jiray kooxda Manchester United, Paul Scholes, ee markaa hadda ka fadhiistay, ciyaaryahankaas oo ahaa dalka Ingiriiska u dhashay oo in fara badan kasoo muujiyay, ciyaaryahan u dheeli jiray qadka wasadka ee markaa isagana ahaa ciyaartooy aada u muhiimsan oo Manchester United ku bilowday kuna dhamaystay Manchester United. Waa qariib, ciyaaryahan muhiim ah, qadka wasadka ka dheela, ee markaa u dheelay in fara badan, muddo 20 sano iyo ka badan u dheela Manchester United, asagoo soo dalbaday kooxaha caalamka guud ahaanba oo kow ay ka tahay Real Madrid, Barcelona, Inter, Juventus, maxaa la dhihi jiray, Milano, guud ahaanba ay soo dalbadeen. Laakiin asagoo markaa ka hadlay nuqad dacfiga ama nuqaadka ee mushkiladda ay ka haysato kooxda Manchester United ee markaa ku lalanta Premier League ee Ingiriiska guud ahaanba, Scholes asagoo ka sheekay ama ka sheekeeyay guud ahaanba saddex ciyaartooy, wuxuu ku tilmaamay inay musiibo ku tahay ama mashaakil ay ku hayso kooxda Manchester United. Wuxuu sheegay hadday xal ay gaari waayaan ama iska bedeli waayaan qaabka hadda ay ku socdaan, Manchester weligeedna inay ahaan doonto down ama hoos ay u degi doonto, xil ciyaaryahankanna ay ku dhammaan doonto mawsim sifrisi qaabka ahaan Carabta ay ku dhahaan, ama mawsim ama sanad ama xagaay eber ay kala bixi doonto guud ahaanba Premier League. Laakiin haddii saddexda ciyaartooy ay iska bedelaan qaabka dhaqameedka hadday isku qabsanayaan rigoorooyinka, qaabka goosha, qaabka loo dhalin lahaa, laanu weerarka dadka ciyaaraya guud ahaanba haddii kubadda isku dhidhiibi waayaan, meesha waxaa ka dhacayo in kubadda hore u socdo.
Cabdisataaro, saddexdii ciyaartooy maanu ka shaac saarin magacyadooda?
Bal magacyadooda wuu sheegay, laakiin waxaad dareemaysaa Paul Scholes inuu diidayay inuu u cadeeyo guud ahaanba, inkastoo inay ka muuqato dhanka iyo Pogba iyo Rashford iyo marka ciyaaryahanka marka asana afka hore ka ciyaaray naftirkiisa uu ku sheegay. Laakiin waxaad dareemaysaa ciyaartooyda marka qadka wasadka iyo qadka ay dheelaan, maadaama ay yihiin ciyaartooy oo hal majmuuc ay ka wada ciyaaraan ama hal fariiq ay ka wada ciyaaraan, inay iska bedelaan qaabka hadda qaabkay u dheelayeen iyo qaabka casabiyadda ay ku jirto qofka walaalkiisa ama qofkiisa kale ee xasdaya guud ahaanba. Waa hagaag daawadayaal, taa iyo waxay ahayd ciyaaryaha guud ahaanba ee nagala daawanayseen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Intaanan barnaamij noocan camal kala kulmeen, bal Amiira,
Sidaa iyo
nabad gelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.